Raalli ah intaanan ku tuurin, iska tawakal, khayr baan ku rajeynayaa.
Marka inan kula ooyaa doonaysa miya, Cumarow?
Ma dee af Soomaaligu ma badne, yacni si Academic.
Maya. Maxkamadow, bal sug, sug, Cumar wada maxkamadow, adigu ma reer Booramaad tahayna?
Wareedhe, ninkan muxuu ahaa? Oo kan ninka kaleba aad fikirkiisa dhegeysanaysa waa saxa lahayd, kayga inaad dhegeysataa.
Dee anigu waxba ma odhan.
Maya, kaagaana rabin, kaaga adigu igu wadaanay.
Ya.
Kaad adigu ii sheegaysaan dhagaha igu daloobin.
Dee muhiim maaha, adiguna nin Samaroona baad, aniguna nin Samaroona baana, taada inaan qaataa qasab maaha.
Dee bes anaa bes waan ku macsalaameynaya, iska raalli
Ya.
Mawduucan xataa uguma baahnin inaad
Orodoo dee waayahay, haddaba haddaad run sheegayso dalka tag oo soo dagaalan adigu. Dadka masaakiinta been ha u sheegin, dhalinyarada mustaqbalka hadda soo koraya ee xil ha ku raadsanin. Dadku waa dad wada dhashay weeye, qaladaad baana dhacay, waana la saxayaa.
Warhaaye, war badanidaa, war khalaas baan ku yidhi, bes inaan masaajkeyga kaaga xidho codkaa ma
Marka ma askartiiyo shacabkaa wada dhashay?
Ya, dadka meesha dowlad baa ka talisa.
Dadka wada dhashay waayo ma askartiiyo shacabkaa?
War hadeeg, Maraykanka intaasaa shacabaa dhibaatooyin ay ka dhacaan, dowladda iyo isfahan waa waa dhici karaa.
Maya, dadka shacabkee wada dhashay waayo? Sug, sug, maxkamada waxay tiri dadka shacabka way wada dhashay. Meesha shacab baa bannaan baxay, wax diiday, ama ku saxnaada ama ku khaldanaada. Askari baa u yimi oo wax yar muu kala caydhina, xabad buu ku dhuftay. Yaa walaalaa markaa? Ma askari iyo shacabkana walaalaa? Cidda walaala is haysa bal noo sheeg ee la heshiisiinayo.
Waxa weeye dadka nabadda ku jira dagaaladuu wax taraya, Soomaali hore buu wax ugu soo tari lahaa.
War haye, dadka walaalaha la heshiisiinayo waayaa la
Dhegeyso. Wareedhe dee laba nagaadlow.
Wariyaaye, naga dhaaf ninkana nagu furfurina, naga daada fuhaada uma hayno dacwadiisa.
Dee waaye, iska ooy waaye, haddaba isla baroorta waan idinka tegayaa fikir.
Waad mahadsantahay, waay waan baroorana walaal.
Haa, waxay dadkan wada meeshan waa qolkii faahiyadii, qolkaagii maaha, Cumarow. Fikirkana waa lagu kala duwanaan karaa.
Anaa arminu igaga tegay, anna waan ku ixtiraamaya.
De maya, ixtiraamka eeg, dadku waa kala fikir duwanaan karaa.
Mahay.
Anigu waxaan leeyahay nabad baan ku baaqaya.
Maya, Caateeye markuu soo noqdo fikirkaaga la soo noqo, anigu markaa waan ka digaya.
Haa, dadka waxa weeyaan la horboodin, ha la ixtiraamo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay isdejiya, raggan xilka raadinaya yaanay nafihiina galaafanin. Dadkana ariganna waa la gelayaa dadka ya.
Waa runta waxaad sheegayso dhan, kulley aragtidaada waad ku saxsantahay, opinionkaaga. Marka ha soo noqdo, ha soo noqdo, isaga u sheeg.
Haa, Somaliland halkii ugu wanaagsanayd bay hadda inoo maraysaa, waa layna aqoonsanayaa sanadka dambe.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Isagaa u
Barwaaqaynu gaadhayna.
Xaraabaysanaysaa maxkamadda waad
Yaan la isku keen diri ya.
War yaa
Somaliland yaan la isku diri.
Xaraabaysanaysaa baan u malay.
War haye.
May.
Nebi tuuritaankaad ka heshaa
Sanadka dambe nin diblomaasiya iminka dalka qabsaday.
Maya.
Ilaahay ha laga boqo, aqoonsigii bay noo soo dhow. Ha la isdhegaysto dadka Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan ee ducaysan ee Cabdiraxmaan Ciro, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, Ruushkuu ka soo shaqeeyey, waa ninkaa wanaagsan buu ahaa.
War walaal, waan ku khayr baan
Haa, dowladda barakaysan ee Somaliland.
Dee Cumarow, ama ninka daa ha hadla oo u jawaab markuu hadlo.
Daniyo waan hadlee, bal suga.
Cumarow, ama ninka tuur ama ninka u jawaab, labadaa mid iyo samee.
Iyo Ilaahay yaqaan. Dowladda barakaysan Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay baa inoo soo diray, waa nin barakaysan wey, waa nin dictoore wey.
War hooyadii iska dhaadhac nacalla isagii hooyadii iyo adigaba kugu yaalla, iska dhaadhac.
Xalay Ya. Xagee ka dhaadhaca?
Inaga deg, hooyadaa isha ka was.
Mar hore inaad ama tuurtay ahayd ama u jawaabtay.
Intaasuu doonayaa. Maya, maya, laa, qofka bini aadankaa waa jaahil reer baadiye ah, ma garanayo. War iska deg baan ku yidhi, inaan ku tuuro ma rabee.
Waan yar sii jeestay, waxaan yara galay kool baan ku yari jiray inaad ero dhalinyar baan yar hadlaye.
Waar faahiyo, update baan ku siinayaa.
Haa, inaad haa.
Waxay soo saareen oy hadda carruurtii iyo dhalinyartii hor keeneen ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Kurayo iyo xidigtii iyo Ina Salawaad.
Haye.
Intay soo hor joojiyeen baa waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, waxaana lagu yidhi in haddii cid dambe dhagax tuurto ininkaa u xidhan, hawshii waan dhamayn. Hadda jeelka hadda laga soo daayey, u fiirso.
Haye.
Gaarigii jeelka Gaarigii jeelka ka soo qaaday ayaa halkii dhalinyartii ay joogeen hor keenay.
Haye.
Markaasa waxay ugu khudbadaynayaan ay leeyihiin hadda Waxaana lagu yidhi arrinkii waanu dhammaynaynaa, ciddii dambe dhagax tuurtay ininkaa u maqan, na maqla, na dhegaysta, guryihiina gala, hawshu way soo socotaa. Haddaba ninkii jeelka intaasoo dhan ku xidhnay, gabadhii ku xidhnayda ka war, waa nasiib darro. Ha dhegaysanin aan leenahay dhalinyarta nimankaa maxaabiista la soo daayey ee layni hor keenay, ha dhegaysanina, dheg ha u dhigina, hawshiina wada, arrinkuna halkaa ka socdo. Taana ka wacyigeli dhalinyarta hadduu Ilahay ka dhigo.
Anigu dadka mawaalin. Badna adeer muud galaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Muud galaa. Dadkan Somaliland laga kari maaya.
Wareedhe Faahiyo, waad maqnayde, may maqashaa Faahiyo?
Dadkan
Yaa.
Muxuu ragga doorkii guuriniyo? War ragga doorkiina adeer bar soo noqo.
Wuxuu ku leeyahay dadkii xidhnaa xidigtii iyo nin kale iyo buu sheegay oo inta la soo daayey bay yidhaahdeen hadday aad dhagax dambe tuurtaan annagaana la xidhayaa ee dhagax dambe ha tuurin.
Yacni Ciyaalka wacyigeliya buu leeyahay isagu. Nimankii kaartadaasay ciyaarayaane oo xidigtii iyo yarkiina sarwaad iyo waxbay soo daayeene. Odayaal markii ay odayaal baa markaasuu keenay oo ku yidhi haddii aad mar dambe dhagax tuurtaan waa nala xidhayaa, waa nala dhibaataynayaa. Markaa carruurta wacyigeliya buu lahaa, yaan hoosteena lagala bixinay. Ada fikirkiisu saasuu ahaa, yacni ha ka aamusina hawlihiina, xidhiidh rasmiya lasii sameeyo, hawshu ha kasii kululaatay intay tahay buu lahaa. Waad ifaantaan u malaynaya.
Waa waxaan hadda kuu sheegayaa kulahaa guuta koowaad ba waxyaalahaas oo dhan dawadeeda ah. Guuta koowaad marka la sameeyo qofku saa u hadlo, guuta koowaad baa waxaa ka dawa ah, moogtahay, oo xanuunada guuta koowaad baa daweysa. Qofka horgalka ah bay ka hortagtaa. Marka haddaydan samaynin guuta koowaad, wax badan baa idinka sii siibanaya oo idinka xumaanaya. Dhiiggana waa anigii idinku idhi meel gooniya ku shubto oo aysan nimankan ogeyn. Goobaha caafimaadka la yaqaana caanka ah dhiganina. Haddaad dhigataan berri dhiiggana way idinka xadayaan, way idinka dhacayaan dhiigga, meesha dhiiggay qabsanayaan, wayna la tegayaan oo iyaga isticmaalaya oo raba. Marka taana sameeya. Ciyaalka dhagaxa tuuraya wisaab u sameeya, cuntadooda iyo biyahoodana gaar u dhiga oo maaragtay dad u sameeya daba sida. Haddii kale ilmaha yar wuu xiiqayaa, wuu daalayaa, hadhowna gurigoodii iska aadayaa. Waa inuu helo dad maaragtay cuntadii iyo biyihii la daba socda. Intaasina waa kolley waa waxyaalahan soo aragnay, khayrna waa idiin rajeynaya.
Ma jirto, ma jirto khiyaal iyo been. Anigu mid un baan u sheegay Gadabuursi, Gadabuursiyow, mid ogaada, mid ogaada: weligiin ha aqbalina waxay Somaliland wado. Maamulka Hargeysa weligiin waxbaa ka dhegeysanina. Maamulka isdhaafiya. Haddaad maamulka isdhaafin kari weydaan, faraha ka qaada dadka kalena markaa. Okay, seriously, insaa wax u fahantaan. Waa inuu
Faahiyo, odayaashu markay hadlayaan waa inay dhahaan ciidanka naga saara, magaalada ka saara, sidii annagoo kale.
Waa inuu ogaadaa qof kasta oo Gadabuursi, waa inuu ogaadaa maamulka Hargeysa kugu soo duulay oo dadkaaga laynaya, ciyaalkaaga dilaya, iyakaa ugu talagalay qorshahan, iyakaa soo degay. Ogow midhaa fahan. Haddaad midhaa fahmi weydo, habeen ma jirtid. Okay, wax la joojinaya, xeer baa la joojinayaa iyo waa laga noqonayaa go-aankii hore iyo waxaasi waa riyo, waa dream, waa dream. Waxaasi waa sheekadii ciyaalka qaranka oo kale un. Waxaasi waa sheeko huhaaya, waa film Hindi, waa movie. Ninuuna ha dhegeysan waxaa, nin oona waxaa ha dhegeysan. I'm telling you serious. Ninoona waxaa ha dhegeysan. Keliya qorigaaga hayso. Nin wallow qorigaaga diyaarso. Okay, ha nin wallow qorigaaga diyaarso oo maamulka oo waxaan jabhadda ee xaaraanta ah ka saar magaalada. That's only. Aye, maxay ku yidhi?
Yeeshada inaa kaadi bal qof igula waxaa dhintay hebele. Waa kuma qofaa iisoo qoray waran fiicniin moogti faamiliga miyaa?
Soo eegayaa sugbal waa in baaqa la gaadhsiiyaaye, adiguna ha ka seexanine wada faayo.
Vill du höra om jag kommer härifrån?
War Faahiye, waan ku salaamaniyo Faahiye. Sultaan Faahiye, waan ku salaamay Sultaan. Haddaad imaqlayso aad baan kuu salaamay. Geerida dhacdayna waan ka xumay, dhaawacana waan ka xumahay. Aniga xaaskaygii caddaankii $2,000 baan caawa dirnay. Ontolkay u dirnay adeer Faahiyo. Come here, baby. Can you talk in English? Come here.
Okay.
Come, talk in this guy.
Go ahead, go ahead.
Then we selected talk in English.
Gazelle.
You talk in English. Hey, oh, how are you?
I talk English, I talk English.
Fine. Caddaan baa tahay. How you are you? You say it.
Hello, hello.
You say Hello.
My name is Madeleine.
My name, I am Swedish.
I'm Swedish.
You talk in English?
Yes, I'm talking English.
You talk in English?
You heard I talk English.
Okay, talk English. You talking, baby.
But who's there? Who's there?
Borama, I don't like is died people. I don't like the is other people. You say this. The man people you No, you talk only.
I don't hear her. I don't hear her.
You look the film.
Okay.
Many people is died.
Ah, skitsnack, skitsnack.
What? The most English.
Vadå, vadå?
Sorry, problem.
Hur vet jag att det är någon där?
Okay, no problem. You talking. This is only say here. Sorry, I don't like his problem. It's died people.
Sorry, sorry, I don't like the problem. I'm sorry, I'm so, so sorry. I don't like the problem. I want to hear. I want to be one of you, one of you. All right, all right. I'm not stupid. I'm not stupid. Okay.
You're a good woman.
Okay?
Baby, I love you. Orotaaniyo jacaylkaygu saasay tidhi, waan ka xumay bay tidhi. Booramo dhibta dhacday, Faahiyo, saasaanu ku leenahay. $2,000na waan dirnay. Lacagteedaan ka shubay islaantan. May fahmaysaa? Om ah, iskool baby. Annagu 2,000 baanu dirnay niyow Faahiye. Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u dhubooyo dhigo diro sayla. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Annagu waxaanu awoodno un baanu Faahiyow. Dee reer Axmed baan nahay. In sorry, I don't like a big problem in my country.